Deegaankan maanta loo yaqaano Urdun ama Jordan dadka u yaqaaniin, magaalada Camaan caasimadda u ah, waxay u sheegeen malaa'igtii inay rabaan inay soo halaagaan deegaanka dadka degan. Markaasuu Nabi Ibraahim yidhi, "Oo miyaadan ogeen inuu meeshii joogo Luud? Mayaad halaagaysaanuu yidhi.
Waa sax.
Ma kula tahay baa la yidhi. Markii ay dhaheen inaan annaga ogeen, annagii malaa'ig Ilaahay ahe, inaan ogeen in Luud meesha uu joogo, miyaan ma kula tahay? Mayuu yidhi. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu noo soo diray inaan halaagno qoomkaas, Luud iyo inta raacdana waa ka badbaadinaynaa halyidhi. Waatay malaa'igtii u imaadeen. Micnaheeda maxa waaye? Qoomka ee deegaanka deegaankiisa ma aha. Marka taa macnaha ma laangaabnimay ka macno tahay? Deegaankuusan ka ahayn deegaanka dadka degan ma aha, ehelka u ah. Waa laandheere, laakiin tagay meel dadkiisa aanan deganeen, dad xunxun oo liita oo qurana oo qashina oo LGTB ahaa loo diray macnaha, oo inuu Ilaahay ma aragtay ummaddaas wax uu u sheego hadday qaadanayaan waay macnaha. Marka niyo intaasaa rab inaan kaa soxo ee laangaab nabi ah maba jiraba. Ambiyada Ilaahay waxaa laga soo saarayay intoodaba, waxaa laga soo saarayay dee dadka meesha inta badan ugu badan ummadda.
Baa kurtun dhalay aniyo hadalka ka dhex baxno. Waa hadashe, hadalka maxaa isugu dhijinaysaa adigu hadda? Soomaa
Iska caytamaysa adigu, nin weyn oo iska caytamayaa tahay, diintana ku dhufanay.
Hadalkaas ku waardiinaysa tariikhda galmud. Marka annaga ku jawaabaynay ayadaadi labada qof ahayd boos.
Sidaas ka xisho.
Dhegeyso.
Kaar kugu dhacdo.
Diinaa ka hadlaya, waa caytamaya soo diinta ka hadlin dee haddaa caytamaysa meel ka hadlo.
Hadalka waxaan rabaa, waa hadasha, soo koob, xigmadda ka hadal. Inaade anna xigmad baan rabaa inaan kuu sheego. Dhegeyso. Nabi Luud ilaa adeerboy wuxuu yahay dadkuu la joogay, dadkuu ku dhex dhashay ma ahayn. Qoom loo diray oo uu aaday oo uu nebi u noqday bay ahaayeen oo uu rabay inuu wacdiyo ayaga. Marka hadda, for example, anugu Gaalkacyo haddaan joogo landheeraan ah, laakiin London markaan joogo ina gumeed baan ahayn ade anaa hadda ku dhahaya, sababtoo ah meelaan u dhashay maaha, meel dadkaygu ku badan yihiinna maaha. Halka gal meeshuu joogay marka qabiil yar buu ka ahaa oo aan awoodna lahayn, is ilaalin karin, isna difaaci karin. Waatuu lahaa gabdhahaygu wakaas haddaa wax samaysaan, qaala hadaa banaatii in kuntum faaciliin. Macnaa intaa haddaad diinta qaan waa kuwaas buu leeyahay, gabdhahaygii haddaad rabtaan inaad wax samaysaan. Fiiri, marka dambana wuu qomamaynayaa. Low anna lii, low mataqaanaa micnaheeda, anna lii quwatan, haddaan awood yeelan lahaa, waa shallaytan, ow aawi ilaa rukni shadiid, ama aan ka soo jeedi lahaa qabiil adag inade. Markaas meesha qabiil adag kama ahayna, qabiil yar buu ka ah oo la gumaadayo, la gumaynayo, sida adigu haddaad ka dhex tahay Soomaali. Adiga naftigaaga hadday laadahay oo mariisa allah Soomaali maxaa xuquuq baad ku leedahay? Haddaa lagu qarameeyey oo lagugu yidhi Habargidir baad mana tigid. Habargidir afar oday wey: waa Sacad, waa Saruur, waa Cayr, waxa weeye nimankaa la yidhaahdo Salaamaan. Aduu xaggee naga soo gashay? Ma haddaa lagu dhala adan kacli? Bal ka soo baxa damuudka waa kuu gelayahay, iiga jawaab inta sida.
Muudgal marka waaya, muudgal. Horta nin waxaan rabaa inaan soxo ninkan maaragtay faajirkan meesha hadda dad buu tuuraya. Hadda haddaan kelmadda i tuuri hadda Daahir Cali Full ayna iga saartay noqonaysaa.
Laguma tuurayo, laguma tuurayo. Laguma tuurayo.
Saa ii taabto toos baa geenaya.
Meme, laguma tuurayo, laguma tuurayo.
Ogaadi marka ima tuuri kare qolka waa qol Habargidire. Qolkan waxaan waa haa iga soo qaba. Hadduu i tuuro hore ka tuur asna inta moderator laiga saarayo. No, dhegeyso, odaygaagan afka biijada leh, dhegeysanay. Wax baan rabaa inaan kuu sheego niyahow. Horta waxaan rabaa tii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam inaan kaa saxo. Inan gumeed ambiyada Ilaahay ma noqoto. Adiga inan gumeed ah, adigu inan gumeed baa tahay, sababtoo ah Majeerteen maa tiid, reer Khalaf baa tahay. Wallaahi billaahi mudgal, mudgal, wallaahi mudgal, mudgal. Hadda ni waxaan fiira qashinkaan afka da mudgal, mudgal yaa mudgal, mudgal hore mudgal iyo waxaan. Wallaahi billaahi tallaahi reer Khalaf Majeerteen maaha. Hal qarni xitaa ma dhamidin intaad Majeerteen la joogtaan. Kaan midkaan ku dhala. Dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan ku sheego ambiyada Ilaahay ha ku gefin, diinna waxba kama ogid, waxna kama taqaanid. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam meesha waa loo diray, inan gumeedna ma aha, waa inan gob. Gabdhaha uu ka hadlaayo, gabdhahayga uu leeyahayna, maadaama nabi Ilaahay uu yahay, wuxuu ka hadlayaa gabdhaha meesha deegaanka degan. De waa gabdhihiis oo kale, kuwiisa maba geeyaanba. Qowmuluud ma qoomkiisa dadkii ahaa, kuwa asaga dhalay oo dhabarkiisa soo maray, gabar ambiyo, gabar nabi, gaal maba geeyaba.
Mujrim diinta ku gefayana waa tahay. Hadda gal, gaal, hadda gal, gal muudka, gal muudka, gal.
Banaatii maxay tahay?
War muudgal banaatii dee waxaan muudgeli, waxaan qashinkaa muudgelay. War kana miyaa muudki saaraa? Kan meeshuu qaribaya niyo, maadaama niyo diinta aadan waxbaba ka ogeyn, banaatii gabdhahayga, maadaama uu yahay odaygii deegaanka, nabi Ilaahay soo u waxyooday, rasuul Ilaahay uu soo diray uu yahay, gabdhaha loo soo diray gabdhihiisoo kale waay. Laakiin nabi gabaruu nabi dhalay gaal ma geeyo. Diintana ma taqaanid. Daardiiniyow, diinta ma taqaanid. Tartiib, ummadda ha hor cararin, diinta ha ku gefin, ee nabigana ku salli, axaadiistana qaado, diintana soo baro, culammadana u tag, cashar qaado, wax soo raaco. Hadda baa leeda ummaddii baa wax naxli iyo waxba aanan jirin baa ummad rabtaa inaa u sheegto. 3000 oo ummad Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa baa rabtaa inaad diinta ugu falluto adigoonan waxba ahan. Reer Khalaf anugu soomaa tayda no, anugu cudurkii madarka cisiraa baan ahay. Tayda adiga waxba laga weydiin maayo, sababtoo aniga adiga aniga i ah, adaan aniga kuleeyahay baxsad ah. Reer Khalaf ma diid, reer Khalaf waa tahay, laakiin reer Khalaf Majeerteen ma aha. Majeerteen meeshaa ka soo gashay aduu abtiris ku gal. Anuna sifaadla madarka cisraa baa ahay, dhashay ma dhuunto madarka cis Hiraab, wiil Hiraab. Marka qabiil kama hadlayno annagana. Niyo Afrikaan yaroo masaakiina meel deganaan nahay ee Soomaali haddaan nahay, niyo ambiyada Ilaahay aan ugu dhiririnaysid naga daa. Ambiyada Ilaahay waa dad macsuumiin ah. Araamus dembigooda hore iyo kii dambe la dhaafay. Inaad adigoo hadda reer Khalaf oo midgaana mudgal adiga iska daaya. Anigii nasabka ahay oo dhashay baana xitaa is aada idhihi karaynin ambiyada inaadan waxa Nabi Luud adoo kale u ahayaad leedahay. Bal fiiri niyo gaalnimadaada, waxaasoo kale waa diinta looga baxa. War tartiib marka niyo diinta adiga aad niyo ummadda ha hor cararin. Miskiin niyo diintaba aana aqoonin baa tahay. Wallaahi meel aa ka soo gashay diinta tan xataa gaal baa tahay. Hadda haddaan ku dhaca xataa ma dembaabay, sababtoo axaadiista rasuulkii baad inkiraysaa. Marka Daahir Diino wax kale ka sheekay, meelahan baad caytantaad baqbaqlaysaa, ummadda aflagaadaysaa, ood hooyooyinka ku caysaa, haddana inaad dadkii diinta usii hor carartidna waa sax ma ah. War Ilaahay ka boqo. War qabri baa ku sugaya. Waayeel baa taho niyo, khaatumadaa ku jirtaa, muudgal, khaatumadaa ku jirtaa niyo, khaatumaa ku jirtaa, muudgal, khaatumadaa ku jirtaa niyo. 70 jir baa tahay, waayeel baa tahay, madaxaaga waa daawadooyso, waa wax ka muuqda. Inkaar baa kugu ku haysata, ummadii baa caysaa, aflagaadaa dadkiina ku wadaa. Ka daa diinta iyo waxa xadgudubka. Ha ummadda xadgudubka ka daa, dadka aflagaadada ka daa, baraha bulshada caayada iyo aad ku gafaysa iyo diintiisa iyo rususha aad ku gafaysa ka daa niyo. Ilaahayna ka Ha marka niyo caayada iyo hooyooyinka caayaysid iyo dumarka aflagaadeynaysana jooji.
Waa kuu
Daahirdiin oo Ilaahay ka boqo, qabri baa ku sugaya khiyaamaniyo shabcaan baa la jooga, xitaa inaadan dhaafin baa suuragale. Ilaahay ka boqo, wabillahi tawfiiq.
Waayo mudgal gulcayna mudgal ayayadaadii niikin jirtay boos galmud dhegeyso. Ilahay wuxuu oranayaa: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Fiiri niyo bilaa aqoon baa tahay. Hadaa banaatii in kun qul fiir fiir ma fahmaysid. Hadalku naxwuu leeyahay, micnuu leeyahay, fahm buu leeyahay. Inaad Nabi Luud anugu kuma sheegin inuu gumeyd, nebina inuu gumeyd maba noqdaba. Nebigu Ilaahay baa doortay, Ilaahay baana ilaalsada, Ilaahay baana dhowra, Ilaahay baana difaacaniyo. Af Soomaali baad waxaad ka tahay fakri inaade, laakiin waxaan kugu idhi ninku marti buu ahaa, wuxuuna joogay dhul uusan u dhalan iyo dad uusan garanayn iyo dad ka tira badan oo mufsidiina buu la noolaa. Sidaa darteed gabdhihiisii buu tilmaamayaa. Ma bedeli kartid adiga, fiiri, ma bedeli kartid. You cannot change the word. Hadalka iyo sida Ilaahay hadalka u dhigay no one isku dayi karin inuu bedelo. Ha is oran marka waxbaan difaacayaa adoo isku dayaya waxa qaldi. Banaatii waa gabdhahaygii wey. Qaala hadaa banaatii in kuntum faaciliin. Fiiri, haddaad rabtaan inaad wax samaysaan wey. Marka niyow laandheeraad tahay, waxba hadalkiibaa kugu dhegay, waad hadli weyday, waad iska kay difaaci weyday. Hadda waa kaa weecanayaa. Marisi Faadlow, nin ragaa tahay, na kala weeci marka shooladaa ka fogow ilaade. Sababto waxaan ku doodayno maaha. Hadda fiir, erey baa isticmaasho oo ah gaal. Qofna ma gaalayn kartid, qofna ma muslim kartid. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku lahaa: kaa adigu jeceshahay ma soo hanuunin kartid baa leeyahay.
Adigu neceb tahayna diinta kama saari kartid. Diintan Ilaah baa le inaade.
Daahir Daardiin maniyon laangaabaa taa maanta dhan kuma dhegaysan karnee. Nin laan dheeraa wey ninkaa mirid safaadlahe ma isdejisa, brother. Soo ma ogid Mariis Safaadle haddii magaci maanta Mariis Safaadle ma wada midkaan kale ogaadeenkaa fiiri day saacadda lugta ugu xiranta asaga
Laba nin baa wada hadlaysa aad Qoortaan kugu
Bis muudaan gala, muudaan gala.
Baasdar iyo aad dadku cuni jireen baa adu meel kale u sidataa Galmudug. Ah.
Waa kaftanay, reer reer laa tahay oranoo nin mudugaan la yidhahdo saaxiibadtiin baa wuxuu igu yidhi Municipal ii daabi, waa saaxiibkay. Waa kaa dhacay.
Fiirday, Ilaahay wejigu waa xariif.
Aniga aba nin baa ku socda, ku soco, ku soco, ku soco, Guricelo.
Daahirdiin waa xariif. Markuu kaa dhacayo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ninaan isku fiicana hoos igala soo xiriiray, bal yaa yaqaan kurtunkan.
Waa niyo horta.